Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Wargoobe TV. Qodobada ugu waaweyn in aamintan idinku jalbeebin doonana waxaa ugu waaweyn Xildhibaan Maxamed Abiib oo maalinta beriya ku wajahan Boorama, iyo sida oo kale ciidamo culus oo Somaliland halkaasi geysay. Maxaa ka jira in xeebta Lughaya ciidamo Etoobiyaana yimaadeen oo ay halkaas kusoo qulqulayaan? Weliba waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Awdal. Waxaan kaloo idiin hayaa dowladda Galmudug oo warweyn ka soo saartay shirkii golaha qaranka ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Wuxuu warkaasi yahay amintan ayaan idinku jalbeebin doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa ciidamada dowladda oo dilay horjoogta ka tirsan Al-Shabaab iyo xubno gacanta lagu dhigay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan saaxiibayaal amintan idinku jalbeebin doonaaye, kusoo dhawaada hoyga wararka Soomaaliyeed ee Wargoobe TV. Aan ku bilaabe, Xildhibaan Maxamed Abiib Axmed ayaa la rajeynayaa, siduu isagoo hore u ballan qaaday saxaafadana uu sheegay, in maalinta Sabtida Boorama uu aado. Shacab weynaha Boorama ayaa waxa ay sheegeen in Xildhibaan Maxamed Abiib si weyn loo soo dhaweyn doono, magaaladoo dhan u kacayso, islamarkaasna la muujinayo sida xildhibaanku uu ugu matalo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, uu leeyahay xubin xildhibaannimo oo aada u firfircoon oo matasha gobolka Awdal. Gobolka Awdal xiisad aan xasiloonayn ayaa ka jirta, xiisad siyaasadeed oo aada u weyn ayaa ka jirta. Shacabka gobolka Awdal waxay soo dirayaan hanjabaado kala duwan, kuwaasi oo ay marinayaan warbaahinta. Waxay ku hanjabayaan haddii Xildhibaan Maxamed Abiib xasaanada laga qaado inayna kasii mid ahaan doonin Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa siyaasiyiinta ugu tunka weyn magaalada Hargeysa waxay ku baaqeen in warqadan dib u celiso xeer ilaalintu, isla markaasna aan hadda sidii Sool oo kale gobolka Awdal xiisad laga kicin. Maxamed Abiib Axmed oo warbaahinta dhowaan la hadlay waxa uu sheegay in talada ugu sarreysa dalka ay isku koobeen rag ilmaadeera ah, isaga oo tiriyey ilaa iyo 8 shaqsi oo ugu awooda badan ama ugu xilka sarreeya Somaliland inay hal beel ka soo jeedaan, weliba beesha madaxweynaha, siduu xildhibaanku ku eedeeyey. Wargoobe TV warar kala duwan idinka samayn doonaa xilka Somaliland iyo qaabka loo qaybsaday. Laakiin markan xiisad culus ayaa ka taagan Boorama. Wararka qaar oo ay warbaahintu tabisay ayaa sheegaya in Lughayo ciidan la geeyey. Sidoo kale wararku waxay tibaaxayaan in Somaliland ka cabsanayso in Jabuuti ay hubayso jabhadda banaanjoogga ah ee gobolka Awdal, isla markaasna la soo geliyo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankii ugu cuslaana la geeyey galbeedka. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u dhigtay difaaca qarnimada Somaliland ayaa lagu sii wadaa xuduudaha Somaliland iyo Jabuuti ay wadaagaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa siyaasiyiinta dhaliilaa waxay ku eedeeyeen in dalkii weynaa ee loo dhiibay uu kala qoqobay, isla markaasna inba meel ku dhambalay. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu dib u sharaxan yahay doorashada Somaliland fooda nagu soo haysa ee dhacaysa bisha 11aad 13-keeda, taasi oo ururada siyaasada qaarkood ay ka gowsadeegayaan inay galaan, ilaa iyo haddana ay diidan yihiin. Ururadaasina waxaa ka mid ah Hilaac oo laga leeyahay Boorama, ama mas-uulka ugu sareeya oo xilkii laga qaaday Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar uu hoggaan ka ahaa, kaasi oo kasoo jeeda gobolka Awdal, iyo sidoo kale urur siyaasadeedka Horseed. Labada urur ayaa hadda si weyn u diiday, halka ururada kale ay sheegeen inay diyaar u yihiin. Xisbiyada qaranka Somalilandna ay sheegeen inay doorashadaasi gelayaan, isla markaasna cid horjoogsanaysaa jirin. Ciidamo tirabeela ayaa wararku waxay tibaaxayaan oo ka soconaya Itoobiya in la geeyey xeebaha Lughaya si halkaasi ay u dheendheeyaan. Saraakiil Itoobiyana ayaa hore xeebta Lughaya u booqotay, laakiinse shacabka gobolka Awdal ayaa waxay wacad ku mareen in marnaba xeebaha gobolka Awdal aan ciidamo Etoobiyaan la siin doonin, isla markaasna la soo dejin doonin. Waxay sheegeen.
Inay midaasi ka xigaan inay dhiigga iyo dheecaankooga u huraan, islamarkaasna dhulkooga ay u dagaalamayaan. Waxaa xilligaasi qoriga qaatay macalimiinta wax ka barayay deegaanada Lughaya iyo sidoo kale gobolka Awdal, waxayna ku hanjabeen dagaal xoogana. Hadda markii dacwadda toddobaadkan Maxamed Amiin soo shacbaxday, gobolka Awdal waxaa isqabsatay qayladhaan aada u weyn, taasi oo ku saabsan in Somaliland ayna daga lahayn gobolkaasi, sida shacabka qaar ku qowlayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ilaa iyo hadda arrinkan kama hadan, laakiinse wararku waxay tibaaxayaan in madaxweynuhu dib u celin doono, islamarkaasina warqad u diray xeer ilaalinta Somaliland si warqadda Maxamed Amiin loogu soo ogay qarandumis dib loogu celiyo, islamarkaasina xaalka la dejiyo. Shacabka gobolka Awdal 33dii sane ee dambeeyey Somaliland tabasho weyn ayay ka qabeen, waxayna sheegayeen in kuraasta ugu sarreysa ee Somaliland isku koobtay hal beel oo keliya, walow hal mar Daahir Riyaale Kaahin oo kasoo jeeda Somaliland uu kasoo arrimiyey Somaliland. Wararkan saaxiibayaal haddii taani ku dhaafno, markan waxaynu eeganaa hubkii lagu billiqaystay Caabud Waaq ayaa waxaa kasoo baxaya warar kala duwan oo aada iskhilaafsan. Wararka qaar ayaa waxay shaaca ka rogayaan in xildhibaano waaweyn iyo mas-uuliyiin sarsare oo dowladda Soomaaliya xubin ka soo noqday oo ku jiro Mahad Salaad in ay hubka magacyadooda ku qornaayeen, iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina hore usoo hogaanshay gobolka Banaadir ciidamadiisa, waa janaalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida weyn uga hor yimiday Saadiq John, ayaa waxaa la aaminsan yahay in hubkaasi ay ku qornaayeen magacyadooda oo lagu soo iibiyey lagana soo iibiyey Etoobiya. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey xildhibaanka oo ahaa askari hore inuu hub ka keeno dalal kala duwan, isla markaasina si dhuumaaleysiya dadka ay kusoo geliyaan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Xalay dowladda Soomaaliya kulan deg dega ayay ka yeesheen oo ku saabsan sidii hubkaasi dowladda dib gacanteeda lagu soo celin lahaa, maadaama dalka dhuumaaleysi lagu soo geliyey. Golaha Amniga Qaranka Soomaaliya oo uu shirgudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan deg dega la yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ku-xigeenkiisa, qaar ka mid a golaha wasiirada iyo sidoo kale kuwa xubnaha ka ah golahaasi, waxayna wacad ku mareen in hubkaasi deg deg gacanta lagu soo celinayo, ciddii soo gelisayna lala xisaabtami doono. Laakiinse dadka siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud dhaliila ayaa waxay aaminsan yihiin inay soo geliyeen siyaasiyiin madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud si weyn uga agdhow iyo sidoo kale ganacsato madaxweynaha soo badhitaaray xilligii doorashada oo si weyn madaxweynaha doorashadii u dhisay, isla markaasina qeyb lixaadla ka ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wacad ku maray in marnaba dowladda federaalk ee Soomaaliya ogolaanaynin in hub sharci darra oo dhuumaaleysiya dalka lasoo geliyo, maadaama Soomaaliya hubka cunaqabataynta laga qaaday, cid Soomaaliya magacdhigaysana lala xisaabtami doono, sharciga la horkeeni doono. Sidoo kale warqad ka soo baxday maamulka Galmudug waxaa lagu taageeray shirkii golaha qaranka qodobadii kasoo baxay. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu laamaha cadaaladda iyo garsoorka ka codsaday in si deg deg ah loo maxkamaday dadka magacyadooda lahayo, isla markaasina sharciyada loo horkeeno. Mid ka mid a dadka siyaasadda falanqeeya oo ah Professor Maxamed Xaaji Ingiriis oo hore waraysi u bixiyey ayaa waxa uu sheegay in dalka hub sharci darra ay soo geliyaan Saadiq John iyo sidoo kale ganacsato kale oo uu tilmaamay, uu sheegayna inayna jirin cid la xisaabtanta oo dabagasha. Dhowaan hadalhayn weyn ayaa dhalisay hubkaasi oo aan ilaa iyo hadda la garanaynin cidda rasmiga ah ee u rarnaa, laakiinse xoguhu waxay tibaaxayaan oo dadka qaar sheegayaan in u rarnaa xubno madaxweynaha ka agdhow, laakiinse waa war aan ilaa iyo hadda salkiisa la gaarin, isla markaasna aan la xaqiijin. Ha yeeshee taasi beddelkeeda waxaa la tibaaxayaa in hubkan u rarnaa Al-Shabaab, isla markaasina la doonayay in loo gudbiyo kooxda. Hubkan ayaa laga keenay Etoobiya oo ay Soomaaliya xilligan si weyn isku hayaan, isla markaasna isku qabteen in dowladda Etoobiya kusoo xadgudubtay xuduudda dhulka Soomaaliya, sida iyagu qabaan ama madaxda Muqdisho fadhida ay qabaan ama ay aaminsan yihiin. Dowladda Etoobiya ayaa safiirkii Muqdisho joogay u yeertay, Addis ayuuna hadda ku sugan yahay, xilka ayaa loo magacaabay.
Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa la soo baxay safiirkii Addis jooga, khilaaf adag ayaa ka jira, laakiin hadda waa la yaaban yahay hubkan sida loo keenay. Nimaday saaxiibayaal.